Farxaan maadaama aad 100% taageerteen, berri markuu soo baxo sidii ina ciid inaydan lugaha ku dhigin la shaqaysaan baan codsanayaa. Waxaa curyaamiyey 7dii sano waxqabadkii deegaankan loogu talagalay in laga qabto waa intii aan soo sheegay, mas-uuliyiintii aad dirsateen oo anigu aan ku jiray weye waxa dadka curyaamiyey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Musharax madaxweyne Galmudug Farxaan Cismaan Shidane, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, xildhibaanada Galmudug, ururada haweenka iyo dhallinyarada sharafta badan ee xafladda caawa mugga leh sida muggale u soo buuxiyey, kaalin muglana qaatay, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa si gaara inaan u salaamo bahda meydiyaha iyo kooxda dhaqanka iyo hiddaha degmada. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa laba kelmad inaan dhaho. Hal kelmadi waxa weeye soo dhoweyn musharaxa madaxweyne Galmudug ku-xigeen, ninka la yidhaahdo Farxaan Cusmaan Shidane, waa nin ganacsadaha oo dhallinyaraha u firfircoon, aad u firfircoon, idiin soo bandhigay waxqabadkiisii, idiin soo bandhigay inaad garab istaagtaan, idiin soo bandhigay sida uu u jecel yahay ama uu u rabo inaad idiin hoggaamiyo ood u doorataan, codkiinna u siisaan. Farxaan waa mudan yahay in la doorto, waa mudan yahay, maadaama dadka deegaanka uu u yimid codka uu ka doonahayo, bulshada uu rabo inuu hoggaamiyo Galmudug oo dhan ay tahay, haddana deegaan doorashadiisii uu ku soo bandhigay musharaxnimadiisa, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Farxaan waxaan leeyahay rajo fiican oo wax badan idinku hadda aydan ogeyn oo xog ah oo ku saabsan arrimaha kuwa ugu firfircoon, dadka ugu firfircoonee hadda la wado inay loo tirinayo xisbiga ay dhaarta u dhiman tahay ayuu kow ka yahay oo kow ka yahay oo laba ka yahay oo saddex ka yahay. Marka taana waxaa weeye waa idin horumarinaynaa. Farxaan waxaa weeye waa mudan yahay. Farxaan ha la doorto. Waxaan ku aqaanaa nin kalsooni badan, waxaan ku aqaanaa nin inta badan u taagan inuu bulshada la qaybsado dareenkooda, inuu ku shaqeeyo. Farxaan aad ugu fogaan maayo. Waxaan jeclahay Farxaan sidaa u doorateen oo u taageerteen oo u garab istaagteen, bah iyo boqorba, waxaa weeye sidaad u qaadateen baan idinla qaadnay, waana soo dhowaynaynaa. Qodobka kale oo aan rabo inaan ka hadlo oo dardaarankaa waxaa weeye, 7 sano ayaa Galmudug waxaa ka jiray maamul dhisan ayaa ka jiray, wakhtigiisii waa dhammaaday. Haddana waxaan rajaynaynaa in maamul kale uu yimaado oo wasiiro leh oo madaxweyne ku-xigeen leh oo xildhibaano leh oo nooc walba oo maamul lahaan jiray ka kooban. Deegaanadan waqooyiga Galgaduud ama Galwaaq waxay nasiib u yeesheen waxa la yidhaahdo mas-uuliyiintii ay u direen Galmudug oo anigu aan kow ka ah, inkastoona qayb ka noqon khilaafkii markaa jiray, waxay qayb ka noqdeen in ayaga aysan isgarab istaagin, inaysan isgarab gelin, inay dadkay ay matalayeen ay hormuudka u ahaayeenoo intaan fadhidaya inta dibadaha joogtaa inay ayagu ku mashquulaan, inay isqaqabsadaan, inaan lala shaqaynin madaxdii ugu sarreeyey, madaxweyne ku-xigeenka inaan lala shaqaynin baa timid. Wuxuu noqday cudur dadkan u gaara iyo deegaanadan u gaar uu noqday. Wasiirre hadday yihiin maamulka degmada, hadday yihiin dhaqanka, haddee waxaa ka badbaaday oo keliya oo khilaafkaas aan qayb ka noqonin gabdhaha sharafta loo halkaa fadhiya ayaan qayb ka noqonin. Anigu warkaygu waa iska cad yahay, waxba igama qarsoona. Xaqiiqdan ka sheegaa siyaasadda. Waxaa curyaamiyey 7dii sano waxqabadkii deegaankan loogu talagalay in laga qabto waa intii aan soo sheegay, mas-uuliyiintii aad dirsateen oo anigu aan ku jiray weye waxa dadka curyaamiyey. Waxa isqabqabsiga keenay waa ayaga. Waxa aan la shaqaynin oon ayagana isla shaqaynin waa mas-uuliyiintii meeshaa loo diray Galmudug oo madaxweyne ku-xigeenkii aan la shaqaynin weeye. Waxa weeye marka Sidoo kale waxaan rabaa Farxaan, maadaama aad 100% taageerteen, berri markuu soo baxo sidii ina Ciid inaydan lugaha ku dhigin, la shaqaysaan baan codsanayaa. Sababtoo ah haddii madaxweyne ku-xigeenka lugaha lagu dhego, waxaa meesha ka baxaya waxqabadkii iyo taageeradii iyo wixii loo qaban lahaa dadkaani meeshay ka baxayaan. Aragtida dadka deegaankan laga qabaana waxay noqonaysaa nusqaan bay noqonaysaa. Codkooduna meeshii loogu talagalay gaari maayo, waxqabadkooduna meeshii loogu talagalay imaan maayo. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anugu si qaasa cidna u eedeyn maayo, laakiin si guud wixii u dhacay baan idinkaga sheekeeyey. Waana dardaaran aan ugu dardaarmahayo madaxweyne ku-xigeenka Farxaan Cusmaan Shidane, oo runtii wax badanna kala socday arrimahaas. Haddana waxaan ugu baaqayaa dadka halkan fadhiyo oo bah iyo boqorba leh inay Farxaan taageeraan. Maamulka soo baxana waxaan leeyahay, oo soo bixi doona oo Farxaan hoggaamin doonana, in lala shaqeeyo oo guurtudu la shaqayso oo haweenku la shaqeeyaan oo dhallinyaradu la shaqayso oo wasiirrada iyo xildhibaanada imaanaya ay la shaqeeyaan, oo aan lugaha lagu dhegin sidii kii horoo shalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynayaa oo ila soo dhowaysaan madaxweyne Farxaan Cusmaan Shidane.